Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kaliya barnaamijkani rayuunta dadweynaha magaalada Hargeysa. Dadweynaha magaalada Hargeysa maanta waxaan weydiin doonaa saacadihii u dambeeyey galbeedka Somaliland waxaa ku socday rabshado iyo dagaallo, balse ay u arkayaan aynu eegi doonaa. Ee soo dhawaada halkaad ka daawan Buurdhaab Media. Anigu waxaan Xamdi Cabdullaahi. Aad baad mahadsantihiin, soo dhawaada.
Adeer waa dhawey.
Gacaa.
Abwaan Maxamuud Faarax Qasalaa la yidhaah.
Abwaan, aad baad u mahadsan tahay. Page-keedan kusoo dhaweynaya Buurdhaab Media. Su-aashu waxay ku oranaysaa: saacadihii u dambeeyey saynu arkanay rabshado iyo dagaallo nafgooyo yeeshay ayaa naga socday galbeedka Somaliland. Rabshadahaas aad arkaysa adigu?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan tacasheeday qof kastoo Somaliland daroo meeshaa ku dhintay. Waxaan leeyahay Ilaahay dadkii uu ka baxay samir iibina ka siiyo. Aad baan u tacsiyadaynayaa. Somaliland cid dheeri ma jirto. Qof kastoo Somaliland u dhintay Somaliland ma ku dhintay. Waxaanaan ku boorinayaa, laba baaq baan dirayaa. Baaqa koowaad waxaan u dirayaa xukuumadda. Xukuumadda waxaan leeyahay nabadgelyada awal waad ka shaqaynaysay, imakana nabadgelyada ka shaqeeya. Meeshay shaqaqad ku jirtana faraha la gala oo xasilooniha laga helo haddii aad dowladda tihiin. Shacabka reer Boorama iyo meesha shaqaqadu ka dhacda waxaan leeyahay dowladdu waa dowladdiinnii. Wixii dhintay Allah u naxariisto, waana tacsiyadaynaynaa. Waxaan leeyahay colaaddu wiilunbaa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Wixii hore dhintay wax dambe yay dhicin. Aad iyo aad nabadda uga shaqeeya. Qof kastaaba halka uu jooga ama madaxweyne ku yahay dadka. Dadku waa wada mas-uul. Marka waxaan ku boorinaya cid kastoo waxgarada oo joogta halkaa shaqadu jirto inay nabadda ku soo dabaalaan, halka dowladda aan la shiidin. Wixii dhintay wax dambe aanay ku dhimanin. Wixii dhimantay Allah u naxariisto. Waxaan leeyahay nabadda ayna wada deeqdo dadka. Colaaddu cidna ma deeqdo. Wixii dhimay horta loo taakeli maayo. Qofku markuu dhimanaya xero dowladeed buu iska gelaya soo hordeedii. Laakiin waxaanu leenahay qof Somaliland malaayaca kaga dhinta ama mudaharaad wallaahi uma baahna. Wakhtiyo badan adag baynu soo marnay. Waxaa loo baahan yahay dadka imika doogga ee soo baxay ee naqa aan balaayada aragay inay balaayada ka digtoonaadaan oy nabaddooda maalaan oo dowladdooda la shaqeeyaan oo waxyaabaha barobalka iyo dhibaatada keenaya kacdoonnada ay iska ilaaliyaan. Kollay meel kasta fikirkayga haddii aan eego, meel walba cid baa xaaladda kicisa. Waxaa laga yaabaa dadka dhintay inaanay xaaladba wadin oo buuq unay raaceen. Waxaan leeyahay dadka mas-uuliyiinta ah ee ama xaalad abuuraya dhankay doonaan baa joogaanna xaaladdaas joojiyaan. Nin kastaa nabadgelyada ka shaqeeyo. Aad baan idiin salaamay. Salamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow walaasha, magacaaga?
Walaal, waan dhawahay. Magacayga Mudan.
Aad baan kusoo dhaweynaya walaalo. Waxaan kusoo dhaweynaya page-kayga. Su-aashu waxay ku oranaysaa: saacadii lasoo dhaafay waxaa aad dagaal ooga socdeen galbeedka Somaliland. Bal rabshadaha ka dhacayay magaalada Boorame saad arkaysid?
Dee horta dagaal wiil kuma dhashay, wiil oga wiil baa ku dhintaa. Markaas iminka maanta dee inagama goodo dee galbeedkana Laascaanoodda dagaal nagaga gooday. Dee maanta waxaan leeyahay ummadeenna marka hore in dowladdu ka dee markii hore inay qabatay ahaydoo ay ka hor tagto, haa, saasay ahayd. Iminkana waxaan leenahay dee dagaal wiil kuma dhashay, oga wiil baa ku dhintee. Insha Allah inay qawdeen rajaynaya. Dee xukuumadana hadayna dalka caadi hayninin waana ka dejinaynaa. Coroy bus kharaab baatay oo ku leeyahay.
Adoo ku bilaabaya.
Aadan Cabdillahi magaceeda.
Aadan, waad baad mahadsantahay walaalo. Barnaamijka aan kugu soo dhaweynaya. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan: galbeedka Somaliland saacadii u dambeeyey waxaa ka socday shaqaaqooyin iyo dagaalo rabshado. Balse aad aragtay xaaladaha ka socda galbeedka Somaliland?
Dee cirraa waalan, cirraa waalanoo laba beelood oon isku miisaan ahayn marka Somaliland gudaheeda la joogo ayuu dee isku doorsaday. Marka go'aan kii hore ayuu haddahay go'aanku inuu ku adkaysto. Markaanu saas ka qabaa.
Waxaa leeyahay dembiga iyo shaqaqooyin shaqada ka dhacay ee nafgooyada yeeshay ee dowladda ayaa mas-uul ka ah.
Haa, dowladda mas-uulkaan waa aaminsan.
Aad baad mahadsantahay walaal. Biyid rabshado iyo dagaalo ay naga socday galbeedka Somaliland. Bal xaaladii galbeedka Somaliland haddii aad la socotay, saad u arkaysay adigu?
Horta bismillaah, alxamdulilaah. Horta dhibaatooyinku mar walba kasta way dhacayaan, rabshaduna mar walba kasta way soo badanaysaa. Waxaasna waxay ka qayb qaataan ballaadhadka Somaliland. Dadka qaar baa u arkaya inay waxaan ku idhi u arkaya wax sii adag amba sii fog, mar iyadoo waxaan ku dhibaatadu ay soo kordhayso mar walba kastaba. Horta ballaadhka Somaliland ayaa keenaya inay rabshaduhuna sii bataan. Marka dhibaatooyinka waxaa isku dhacay waxa weeye laba reer oo meesha wada yaalla galbeedka Somaliland. Iyagana waxaanu leenahay Ilaahay ha kala demiyo rabshaduhuna. Kolley dad la dhashay baynayo siduu igu dareemayaan inagoo dhibaatada ula dareemaynaa. Marka waxaanu leenahay Ilaahay ha kala qabto, ha ka qaboojiyo. Iyagana waxaanu leenahay waa dhisteeya, dad wada dhashay baa tihiin, dad meel wada yaallaa tihiin, dad gogolkooda fadhiyaa tihiin. Taas waxaanu leenahay walaalayaal, dad meel kala tegaya ma tiidin, wiil iyo hooyadii baa tihiin. Markaa istaaya baan leenahay.
Soo dhawaa warra, magacaaga?
Amine Xuseen Faarax.
Aad baad umahadsan tahay. Page-kan kugu soo dhaweynaya Buurdhaab Media. Su-aal baan ku weydiinayaa aan dadweynaha reer Hargeysa weydiinay oo odhanaysa: saacadihii u dambeeyey waxaa dagaalo iyo rabshado ka soceen galbeedka Somaliland, kuwaas iyo yeeshayba dhaawac. Bal adigu arrintaas aad u arkasay?
Arrintaa waxaan ka gaadhsiinayaa dadweynaha ku nool Somaliland: inigunbaa walaalooya, inigunbaa dad isku xiga. Dagaalka waa inaad iska joojisa. Boqolayaal baa ku dhiman, hooyaa ku dhiman, u dhibaataysan.
Markaas waxaad u baaqaysaa in arrintaa dagaalka ay joojiyaan.
Inay joojiyaana, dad walaalahaa si awalba walaala u haayeen ay isku dhex jiraan. Hooyin baa silcaysa, hooyin baa ballaanbalaysa, hooyin baa goblanaysae. Waxaanad khilaafadanaad wadiin joojiya.
Aad baad mahadsantahay war. Soo dhow walaal, magacaaga?
Walaa, magacaygu waa Faysal.
Faysal, aad baad mahadsantahay walaalo. Page-kayga ku soo dhawanaya Buurdhaab TV. Su-aashu waxay ku oranaysaa: saacadiina soo dhaafay galbeedka Somaliland dagaalo iyo rabshado isxambaarsan baa ka dhacayay. Bal xaaladda adeed la socotay saad aragta adigu?
Dee marxaladda horta qof walba waa la socda baan filayaa. Iminkana may bilaabmin, hore u bilaabantay oo waxay soo jiitamayey. Xukuumadda ay u taallay marxaladaasi sida loo xalinayo. Marka xukuumaddu may xalinoo dee arrinkii laba dhinac bay ahayd, wuu dhacaya iyo ma dhacayo, labadaas la isku haystay marka horeba. Marka dhan bay raacday already, wuu dhacayaa way tir. Waxay ahayd inay u cadaalad samayso oo arrinka labadaba laga dulqaado oo Hargeysadan ay joogno lagu soo bandhiga bay ahaydba, oo madaxweynuhu qabo meesha lagu soo bandhigayo iyo weliba dee bulshadan waxaa kaga baxaya qarash. Hadday u baahan tahay xitaa ummadda Seelaca inay timaado halkan gooya baagoodaba madaxweynuhu qaatay bay ahayd moogta. Laakiin may dhicin oo madaxweynihii iyo xukuumaddiisa waxay raaceen dhinac, taasina suurtagal maaha. Qof kastana u arkaya haddii dhinac la raaco bahasha in dagaal dhacayo, ama Seelaxa ka dhaco inta yareed dee Ciisuu degan yahay ha ka dhaco, ama Awdal iyo halkii reerku kala degnaayeen ha ka dhacee, in qasab wax ka dhacayo waa la arkayay. Marka arrinkan cadaaladdarrun baa keentay, waana dee midaan laga fiirsan. Marka taasun baan arkaa anugu.
Waxaad leedahay xukuumadda arrintaa markii hore aanay ka fiirsanin.
Markii ay go'aanka qaadanaysa loo soo dhiibayey afhayeenka xukuumadda baanay go'aan saxa soo qaadanay, lagu soo degdegay. Marka waxay laba reer in loo cadaalad sameeyo, Hargeysa la keeno xitaa hadday noqon weydo. Waanay arkaysa qasab, waanay ogeyd result inuu ka soo baxayo haddii la yidhaahdo wuu dhacaya ama ma dhacayo. Marka labadaaba si looga hortagay ahayd in la sameeya ahayd. Marka beesha dhexaa horta ummaddan Somaliland oo dhan horta beesha dhexaa ugu badan. Ummaddii darafyada naga xigtay way ku ciyaartay, horta la isu sheegaayo way ku ciyaartay, waxay layso, waxay amarkooda ku tirahdo qasab qaata weeye. Marka Somaliland la sheegayaba cidda ku xadgudbaysa ama maaha anugu beelaha darafyadan aaminsanaya oo beesha dhexaa waalaysa wax haa iyadaa propagandada wadda. Anu beesha dhexanahay, laakiin se waan qiranayaa inaan meesha anagu kalifayno, meesha anagu sii wadno, anagu sii dhacayso, inaan anagu qayb ka nahay, qayb weyn waanu aaminsanahay. Hargeysa wax laga ogol yahay oo reeraha qaar loo ogol yahay baan laga ogolayn Awdal. Iminka haddaad tagto lagu xirayaa aad samaynaysaa, waan meen meeshu isla meeshay ahayd aan cadaalad qofka lagu wada qaadayn dadka. Marka innagaa meesha keliyadeynayna waxaan iska dayin.
Aad baad mahadsantahay walaal. Soo dhow walaal, magacaaga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Axmed Maxamed Nuur, ku nool Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa.
Axmed, waad baad mahadsan tahay. Buurdhaab Media kuu soo dhaweynayaa. Su-aashu waxay ku oranaysaa: saacadihii u dambeeyey rabshado iyo qallaasooyin ayaa ka socday, naf waa yeeshay galbeedka Somaliland saynu arkaynay. Bal arrinta adigu saad u aragtaa?
Arrintaan waxaan arkaa dadku waa inay la shaqeeyaan dowladda. Dad dowladdana qaadka lagu raaci maayo, waa in mid xil haya, midaan xil haynba, ma garanaysa. In madaxweynuhuna waa inuu wixii ku ololeynayey uu ka dhabeeyo weeye. Saylac iyo Boorama waa dadkii Somaliland waa wada dhisteen, markaa saasaa lagu talinay.
Dhow walaal, magacaaga?
Walaa, magacayga waa Maxamed Faarax Cabdi.
Maxamed, aad baad mahadsantahay. Page-keen kuu soo dhaweynaya walaalo. Saacadihii u dambeeyey waxaynu arkaynay rabshado ka socda galbeedka Somaliland, kuwaasoo nafgooyo iyo dhaawacba yeeshay. Bal xaaladda ka socota galbeedka Somaliland adigu saad u aragtaa?
Wallaahi dee xaaladda horta marka hore waxaan u ducaynaynaa dadkii ku dhaawacmay dagaalka, kuwii ku dhintayna dee Ilaahay ha u naxariisto. Dee arrintan Sool ka taagan dee waa arrin dowladdu uun maxay ahayday oo dowladdu dhalisay oo dadkeedaas ku kicinaysaba. Xeerkanay marna leeyihin waa la qabanaya, marna leeyihin lama qabanayo. Dee labadii dhinac marba mid sooma taageerayaan. Markanay yidhahdaan lama qabanayo, dee waxaa ku farxaya reer Awdal iyo reer Boorama. Markanay leeyihiin maxay hayday lama qabanayana, dee reerkan Ciise la leeyahy waa la qabanaya, reer Ciise ku farxaya. Dee markaa dadkii waxay dagaal bay sababaysaa. Madaxweynaha mid baan leeyahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay horta marka hore rabshadahan ka jira meesha waxaa loogu talagalay ciidan biliisa, dee waa arrintii biliiska militarigan inuu ka soo qaadan doonaa dee reer Boorama. Dee Sool baa sidaa ku baxsatay. Dee markaa Booramana waxaan leenahay in la ilaashado weeye beesha dhaxan.
Waxaad leedahay xaaladii Laascaanood naga tagtay, yaani galbeedku inaga tegey.
Yaani galbeedkuna inagaga tegin. Beesha dhexana waxaan leeyahay Somaliland maaha Somaliland horta marka hore guud ahaan waa Somaliland. Beesha dhexe waxaan leeyahay beelaha darafyada ha la ilaashado.
Waxay ku oranaysaa Saacadihii u dambeeyey waxaa dagaalo ka socday galbeedka Somaliland. Bal rabshadaha saad u aragtaa?
Wallaahi horta wax rabshadaha waxaan u arkaa khalad iyo dulmi iyo wallaahi dee wax ka badanba, ma garanaysaa? Ma dhankan barigaa ka sheekeynaysa mise dhankan galbeedka Somaliland? Horta xaqdar iyo dulmi baan garanaysa ay wadaan, laakiin dulmidu iyo xaqdadu way la go'day. Saanaan ku faraxsanay, waayo reer Somaliland haddaan ahnay waxaan dhihi lahay un waa ogaateene iyo dhibaatadu ila go'day. Ilaahayna way arkayahay caado cala dhigta wax tabiyo dhibaato tabiyo iyo werwer tabiyo waxaan iska daayo ayar iska fadhiistabeen.